Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Galmudug, Mudane Axmed Dhiblaawe, waxaana qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo dhoweyn u sameeyey maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Wasiirada howlaha guud iyo sidoo kale warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle iyo Axmed Dhiblaawe, ayaa sheegay in kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan maamulka degmada, kan gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii aad ayaa looga hadlay arrimaha ku saabsan hadafka aan u nimid ama aan u soconno. Waa inaan la kulanno degmada, sidoo kalena aan la kulanno gob iyo communitiga reer Gaalkacyo ee shaqada weyn ka haya wadada u dhexaysa ama isku xirta dekadda Hobyo iyo Gaalkacyo, runtii istaraatiijiyad weyn leh.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego wafdiga aniga iyo nala socda wasiirka howlaha guud oo wasiirka howlaha guud hogaaminayo. Waxaa la socda khubaro federaalka ka socota, wafuud og in communitiga meesha degan ee reer Mudug ama reer Gaalkacyood waddo 260 kilomitira ay gacnahooda ku dhiseen, in ka dhimanna ay rabaan inay ku kabaan. Waa dad og xadaaradda iyo ilbaxnimada gobolka Mudug iyo deegaanka. Aad bay aano magacooda ku hadlaya in kuu mahad celinaynaa. Warkana Mudug war kama dhammaaday. Waxaan leenahay saan noo soo dhoweysan waa ku mahadsantihiin, saan na tustaan waa ku mahadsanaan doontaan. Waxaan idin wadnana fadhi aan kugu sheegaynaa.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud iyo dubadhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay.
Mashaariic in muddo ah socotay, gaar ahaan mashruuca Road Infrastructure Program oo wasaaradda howlaha guud ay waday in muddo ah, oo uu maalgelinayaan African Development Bank iyo EU-da ay maalgelinayaan, oo mashaariicdaasoo ka kooban 375 kilomitir oo loogu talagalay gobollada dalka meelaha priority-ga ah in wax looga qabto. Maamulka Galmudug wuxuu nasiib u yeeshay 160 kilomitir oo ka mid ah 375taas kilomitir. Waad dareemi kartiin inta ugu badan Galmudugaa qaadatay. Marka 160kaas kilomitir 60 ka mid ah haddeer waa soo calaameynay oo Dhuusamareeb iyo u dhexaysaa iyo Qarandi. Hawsha daraasadda iyo naqshadda iyo dhismihii waa la bilaabi doonaa. Way isku xigaan, laba phase oo isku xigta waaye. Hadda ujeeddada socodkeena Gaalkacyo haddaan soo gaabiyo, waxaan u soconnaa waddadii u dhexaysay Hobyo iyo Gaalkacyo oo ay communitigu sii bilaabeen inay waddadaas muhiim tahay. Markay arkeen dhismaheeda ay sii bilaabeen. Annagana in muddo aan raadinaynay communitiga intay awoodaan maana inta kale in dowladda federaalka ay ka shaqayso, dowladda Galmudug aan soo marsiino wasaaraddeena howlaha guud, saas aan kusoo gaarsiino Gaalkacyo. Ujeeddada socodkeena waa intaas. Hadda waxaan u soconnaa inaan soo indha-indheyno, soo fiirino maxaa qabsoomay oo communitigu u qabsoomay, maxaa u haray, nooca waddada ay dhisaayaan sidee u eg tahay, si midka annaga aan soo wadno iyo midkiina uusan isu gafin.
Beesha Cali Xaashi, Raadiyahay TV-ga Qaranka, Gaalkacyo.